الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. تأملات قرآنية. موضوع إني كسابسنا الرجولة في القرآن. Aayadda aynu soo qaadanayno waa aayadda ku saabsan qaalat ixdaahumaa yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin, fi suurati alqasas. Aayaddu waxay ku saabsanayd Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam calaa nabiyina markii uu firxaday oo xagga iyo Madyan markii uu fooda saaray, wuxuu halkaa kula kulmay dhulka Madyan meel ceel ah oo dad xoola ka waraabsanayaan. Halkaa meel ka sokaysa wuxuu kula kulmay laba dumara oo adhigii celcelinaya oo iyagu weli waraabinayn. Su-aal hadduu weydiiyey waxaa adhiga halka ay ugu hor joogaan, qaalataa laa nasqi xataa yastira alricaa'u wa abuuna shaykhun kabiir. Hadalka ay yidhaahdeen baa wuxuu ahaa ma waraabsanno ilaa ay adhi jirtu fuliyaan adhigooda iyo mawaashigooda, aabbahayana waa nin duqa oo gaboobay. Halkaasi culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa laga dheehanayaa hablahaasi qoys iimaan iyo akhlaaq iyo karaamad leh inay ka yimaadeen. Waxay hablahaasi diidayaan amba ay nacayaan inay isdhex galaan iyaga iyo ragga, zaxmad inay isku dhex mulaaqmaan. Waxay leeyihiin sida iyadaba adhiga ma waraabsano ilaa ay kuwa xoolaha jirta raggaasi meesha ay mawaashigooda ka fuliyaan. Ikhtilaad bay diidayaan, zaxmad inay raggaasi isku dhex mulaaqmaanna waa diidayaan. Waxay yidhaahdeen annagu dee dumar baanu nahay, raggaa isma dhex geli karno, aabbahayona waa nin gaboobay. Fasaqaa lahuma waa meelaha aynu rabno inaynu isdul taagno. Waa Nebiyullaahi Muusa oo dhulkii Misr ka soo cararay muddo badan, oo mufasiriinta qaarkood ay muddo ku sheegayaan ilaa 8 ka badan meelahaas in uu soo socday, ay isugu darsantay cabsi iyo qadoodi. Iyo haddana markii uu arkay dumarkaas maatida ah oo adhigii iyo xoolihii cid u waraabiso oo raggaa dhexdooda aysan haysan, waxay noqotay inuu isagu u waraabiyo. Waxay ka mid tahay maru'ada ninka, min maru'ati arajul. Nin marka uu nin raga yahay markuu arko dayacaad noocaas oo kale amba maati jilicsan, waxa uu isaga ayaa tibtiisa la toosaya, isaga ayaa xilkaasi isu taagaya. Waana dhaqankii ay Soomaalidii hore lahaan jirtay, oo mar ay arkaan dad sidaas oo kale ah ay iska xilqaami jireen, oo hadda aada moodid magaalada intii lasoo magaalooyinka lasoo galay in ay sii liidanayso sifooyinkaasi gobonnimada leh. Calaa kulli xaal waa u waraabiyey, asagiina markuu u waraabiyey waata uu Qur-aanku inoo sheegayo inuu geed iska hadhsaday, tadaruc uu Ilaahiisa baryey, rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Maanta wax alla wixii Ilaahay xaggiisa uga yimaada inuu isaga baahan yahay uu sheegay. Waa la kala dhaqaaqay, hablihiina xoolahoodii bay dib u celiyeen. Waktigii ay soo celin jireen wakti ka yar ayay ku noqdeen maanta, waayo dee waxaa helay nin gobonnimo ay biyo dhigtay baa helay oo u waraabiyey. Haddii aabbahood uu weydiiyey sababta maanta ay xoolaha waqti hore u soo celiyeen amba ay u soo fuliyeen, Waxay sheegeen nin caynkaasihi uu kala kulmay meesh kula kulmayoo xoolihii waraabiyey. Odaygii waxa uu hablihii middood ku yidhi, ninkaasi u yeedh, waxaan rabnaa inaynu marti soorno oo uga abaalgudno waxa uu ina taartay. Hablihii middood yaa timid, soo laabatay. Qur-aanku waa sheegay, fajaa'atu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, waxaa timid labadii hablood mid ahaantood baa timid xaalad ay ku sugan tahay xayo iyo xishood iyo xishmad ay ku sugan tahay, oo sariigasho iyo isbambaanin iyo is-ururin sidii hablaha cadradaha ah lagu yaqaanay ayadoo ah ayay timid. Ilaahay wuxuu ammaanay halka kan qaab socodkeediiba xataa Ilaahay ammaanay, xayada iyo xishoodka ay gabadhaasi lahayd baa Ilaahay ammaanay, xataa hadalkeedii baa Ilaahay ammaanay. Waa kan qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Xataa hadalkeedii baa ammaanan oo Qur-aanku sheegay. Hadal badan oo aan macno lahayn may odhan, hadal kooban oo aysan gaabta soo qabatay oo muraadka iyo qasdiga iyo danta uun ay ku soo dhowaatay uunbay tidhi oo aada u kooban. Ina abii yadcuuka, hadal waxay tidhi aabbahay baa ku yeedhaya. Haddii uu isweydiin lahaayo amba uu odhan lahaa aabbaha muxuu iga rabaana, iyada ayaa muhbalkaba ka saartay liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Aabbahay wuxuu kugu yeedhayaa si uu kaaga abaal gudo waraabkii, waraabintii aada noo waraabisay abaalkeeda inuu gudo ayuu doonaya. Waa yimid Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam wacalaa nabiyina. Haddii la iswaraystay waqasa calayhi alqasas baa Ilaahay tilmaamay, sheekooyin laysu dhaafsaday oo xadiisu duushujuun aada laysu waraystay. Odaygii martiga loo ahaa wuxuu yidhi, laa takhaf najawta min alqowmi aldaalimiin. Waxba ha baqanin, walwalka iyo walbahaarka iyo cabsida iska saar. Sababtu waxay tahay qoomkan aad ka soo firxatay oo daalimiinta ee kaafiriinta ahaa waad ka soo badbaadi, dalkoodii waad ka timid, meel ayan xukumin baa timid. Sheekadii markii la sheekaystay lama sheeginoo waa la xadfay wixii martisoorkii iyo wixii loogu yeedhay iyo waxaa iyo cunnada iyo waxaa iyo innagaa wax u naqaana waxa la cuno iyo waxa la cabo iyo waxa lama sheeginba. Waxaa Ilaahay yidhi, qaalat ixdaahumaa yaa abati ista'jirhu. Reerka meel baa u daran. Labadii hablood mid ahaantood baa hadashay, hadalkii bay soo dhex gashay. Aabbaheed baa waxay ku tidhi, aabbe inoo ijaar shaqaale inoo qabo. Muusa shaqaale laga dhiganaya, nin adhiga inoo raaca oo hawsha tan naga furto oo maalin walba ragga aanan dhex geli karaynin oo aanu daahayno, inoo ijaar bay tiri. Way cilaystay ijaarkii. Ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin bay tiri. Cid la ijaarto oo shaqaale iyo shaaqi laga dhigto waxa ugu wacan oo ugu wanaagsan mid leh qawina ah, ammaanadna leh, yacni kaa inoo ijaar. Muusey u jeedaa. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin amba ay odhanayaan, odaygu wuxuu weydiiyey maxaa xaggaad ku garatay in uu yahay qawina yahay aaminna yahay? Muddadii yarayd ee uu xoolaha u waraabiyey quwaddiisa ayay ka aragtay, siduu xoolaha u waraabiyey iyo ceelkii la aaburay siduu intuu fur afka ka qaaday xoolihii si degdega ugu waraabiyey. Markii ayse soo raaceenna inuu yidhi, adigu gabadhay iga dambay oo iga xagga dambe mar ii tilmaanuun meesha aynuu socdo. Taasna waxay ku gartay bay tihi ammaanadiis. Calaa kullin, waxaa halkaa iyada inooga muuqanaya oo aayadda tani ay noo sheegaysaa mashwara, reerku inuu wada tashi leeyahay. Inantu talo ayay soo jeedisay, odaygii u soo jeedisay. Talada ay bixinaysaana waxa weeye ista'jirhu. Amarka meeshan ku jiraa ilzaam maaha, Waa mashwarad, waana cardi, arrin bay soo bandhigtay. Baahida reerka ka jirta xagga adhiga iyo xoolaha raaciddeeda ayay sheegtay. Marka waxay leedahay inoo qabo. Ta labaad, yaa abati, yaa abati istajirhu. Yaa abatidaasi aabbe ayay tidhi, waa taladuf, waa hadal ludfi iyo naxariis leh ayay noo tilmaamaysa. Aabbaheed sidaas yaa abati bay kula hadashay. Si ahaantaasi culimmada mufasiriinta iyo culimmada muslimiintu waxay yidhaahdeen qaarkood, ma habboona qofku inuu ugu yeedho waalidkiisa magaciisa oo mutaxan. Aabbihii amba hooyadii magaciisa oo mutaxan inuu ugu yeedho ma bannaano, maayaha. Matalan inuu yidhaahdo yaa Cabdiraxmaan, aabbihii haddii Cabdiraxmaan la yidhahdo, uu yidhahdo Cabdiraxmaanow inuu yidhaahdo, amba sida Soomaalida waar Cabdiraxmaanow, amba odaygii uu yidhaahdo, amba islaantii eeyaahe, waxaas lama ogola. Waxaasi waa min qilati aladab. Maqaamka waalidnimada marka la joogo waxaasi hadal ma aha. Jaxarka iyo qalafka Soomaalida qeyb ka mid ah weeye taas. Waa wax loo baahan yahay waxaa in meesha laga baxo. Waxay tidhi ya abati, sidaasay tidhi. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen, bal hadalkaa u fiirsada, idaa naadaa abaahu bismihi yucazar. Qofku hadduu aabbihii magaciisii oo mutaxan ugu yeedho waa la tacsiirayaaba, tacsiir buu mutaysanaya, tacsiir waa la ganaaxayaa gebigiisaba. Shareecadda islaamka ganaaxaysa oo marka shareecadda islaamku talinayso maaha marka dimuqraadiyaddu talinayso, taa anigu ma sheegin. Waxaynu ka hadlaynaa sharcigaynu ka hadlayna. Fuqahadii muslimiintu waxay leeyihiin hadduu qofku aabbihii magaciisii oo mutaxan ugu yeedho, waar hebelow iska yidhaahdo, amba eheblaayey ay tidhaahdo, waa ganaax, tacsiir buu mutaysanaya. Waa hadal runtii muhiimaddiisa leh. Waxaan ku jirin marka uu khabar uu ka warramayo, hadduu aabbihii amba hooyadii uu ka warramayo dhib ma leba yidhaahdeen inuu yidhaahdo, inuu odayga magaciisii sheego amba ay magacii islaanta la sheego, iyadu dhib ma leh, oo yidhaahdo qaala fulaan, hebel baa yidhi, aabbihii magaciisii uu sheego, taasi dhib ma leh. Oo waxaynu haynaa axaadiista Ibnu Cumar, axaadiista waxaad arkaysaa isagoo odhanaya qaala Cumar, Cumar baa wuxuu yidhi, Cumar waa aabbihii. Marka taasi khabarka laga warramayaa dhib ma leh, laakiin tan nidaaga ah ee dhawaaqa ah ee qofkii lala hadlayo in waar hebelow la yidhaahdo sidii laba qof oo gudboon, maxaa meesha ku jira? Maxaa loo diidayaa? Oo taxqiir baa meeshan ku jira, lama ogola, shareecadduna ma ay ogola. Qofka kani waa qofkii Ilaahay sababta kaaga soo dhigay ifka inaad timaado, oo fadliga intaa la eg Ilaahay uu kuu soo dhex mariyey, in aad xishmaysid oo tixgelisid oo aad magac aabbannimo amba hooyanimo amba waalidnimo aad ugu dhawaaqdid mooyaane, hadal aad gudboon tihiin oo laba sidii laba qof oo gudboon, xataa indhahaaga iyo indhihiisu inaad sidii laba qof oo gudboon inaad indhaha hoos u rogtid bay ahayd. Intaasi haddii aynu ka gudubno, waxaa inoo raacaya alquwa walamaana ayaa halka kan waa laba arrimood oo muhiim ah. Markaynu joogno mowdicu rujuula amba raganimada aynu joogno, raganimada sifooyinkeeday ka mid tahay alquwa walamaana, inuu qofku qawina yahay. Quwaddu ma aha xagga muruqyada oo qura, ee quwaddu waxaa sii qiimo badan batan qalbiga iyo xagga geesinimada iyo go'aan aday qaadashada iyo hal adayga iyo taasaaba sii xoog badan. Oo xadiidku waa tuu ahaa qofka dadka legdaa ee aan dhinaciisa dhulka la dhegin qofka qawiga ah maaha, laakiin qofka qawiga ah ee waa qofka naftiisa xakameeya markuu cadhoodo oo naftiisa xakame jareeya weeye, ee ka dadka mar walba legda ma aha, sidaa arrintu ma aha. Haddaba markay sidaas tahay, quwadda marka laga hadlayo, bal waxaynu eegaynaa qiimaha ay leedahay. Malaa'igtii baa Ilaahay ku ammaanay quwadda iyo ammaanada. Innahu laqowlu rasuulin kariim dii quwatin cinda di lcarshi makiin mutaacin hama amiin. Ilaahay wuxuu ammaanay Jibriil, Qur-aanka isagaa waxyiga keenaya. Waxaa Ilaahay ku sheegay dii quwatin, Jibriil waa mid quwad leh, cinda dilcarshi makiin, Allaha carshiga la agtiisa mid makaanad iyo derajad ku le weeye, mutaacin, mid la adeeco oo amarkiisa malaa'igta iyo mala-ul aclaa laga adeeco weeye. Ama halkaas malaa'igta ah mala-ul aclaa, amiin, isla markaana aamina. Haddii Jibriil lagu ammaanay, malaa'igtii lagu ammaanay quwad iyo ammaanad, haddii qofkii shaqaale laga dhiganayey, qowsaarkii adhiga loo diranayey, la yidhi quwad iyo ammaanad ha yeesho, maxaad u maleyn waxaa wax ka daran haddii ama xil iyo mas-uuliyad taa ka sarraysa haddii ummadeed loo dirto cid aan lahayn quwad iyo ammaanad, maxay arrintu markaa ay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa jimciyadda dowladaha Carabta kuwa xukuma maanta ee ay arkaysaan ayaa oo noocaasoo kalaa soo baxaya. Marka qawina ma aha, aaminna ma aha, yacni waxa weeyaan waa idinka arkay xaalkiisa, xaalkooda noocaas. Nooca maxaynu ku soo sheegnay? Waataynu nidhi insaankii waa saddex cun, waa rajul iyo nisfu rajul iyo laa shay. Kuwa noocaasa ee iyada oo waxaasi dhacayaan 3 cisho gudahood bay 700 oo qof dishay oo dumar iyo carruur iyo waayeel u badan, intaas oo kun oo qofna way dhaawacday. Yahuuddii, yacni qiradat lkhanaa, yani kuwii yani ka soo jeeday waaya Maraykankii iyo Yurubtii iyo kuwii aan muslimka ahayn baa mudaharaadaya. Bal eeg bani aadamka dareenka ku jira, dareen bani aadamnimo iyo dadnimo. Xataa yahuuddii baa laga mudaharaadaya oo kan meesha haysta gurigiisii baa lagu mudaharaadaya, loo leeyahay adeer dadka dagaalka dhanka jooji, waxa garaaciddan dadkaygaa meesha ku dhimanaya. Laakiin innaguna waa ku jirnaa, lam yuxarikuu saakina. Waxaad moodaa inaynaanba geeridii nebigaba ogeynba inagu. Horta maxaa inoogu wacan marka doorashooyinka iyo xisbiyadaba ay jiraan in dunidu waalato oo qoob iyo qeyle iyo aan lagaa badin ay noqoto oo laysu soo baxo iyo wakhtiyada marka islaamka iyo dareenka, yacni Ilaahay arrimaadkiisa iyo in dhegta la huwado oo la rududsado. Anuu garan maayo hadhowta su-aashaasi jawaabteeda si aynu Ilaahay hortiisa waxaynu kaga baxayno garan maayo. Waayahay, waxaad u timaadaa xagga jinka. Xataa xagga jinka waxa ammaanan ka quwadda iyo ammaanada leh. Qaala cifriitu min aljini ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik wa inii calayhi laqawiyun amiin. Markii uu Nebi Suleymaan yidhi yaa carshigeeda ii keenaya gabadha intayan soo islaamin, cifriitu min aljinni oo mid xoog bayaa wuxuu yidhi anaa kuu keenaya, inta aadan majliska aad fadhido ee waad ku wado intaadan ka kicin baan keenaya. Laba arrimood buuna sheegtay keenidda uu keenayo. Waa ta koowaade inuu yahay carshigu waa wax weyn, soo qaadistiisa iyo soo xambaaristiisa quwaddeedii waan leeyahay. Carshigu dahab iyo jawaahir iyo waxyaabo qaaliyuu ka samaysan yahay, ashyaada iyo waxyaabaha uu ka samaysan yahay iyadoo xabadi ka luminna waan keenayaayo, labadaasaan leeyahay, quwad iyo ammaanad baan leeyahay. Xaggii jinka, xaggii malaa'igta iyo xaggii insiga iyo xaggii xitaa adhi raaca, dhinac walba maxaa loo baahday? Alquwa walamaana. Ambiyada Ilaahay oo dhan eeg, ilaa ka soo bilow Nabiyullaahi, nabi rasuulkii ugu horreeyey waa kuma? Waa rasuulkii Nuux. Ilaa iyo rusushii oo dhan eeg, mid walbiiba wuxuu odhanayaa alaa tattaquuna inii lakum rasuulun amiin. Huud sidaasi la eg, Saalix, Luud, Shucayb, mid waliba sidaasuu sheegay in rasuul Ilaahay yahay, isla marka oo xilkas ah oo xil qaaday risaaladaasi, isla markaana amiin, amiin cala alwaxyi. Almu'min alqawiyu khayru waaxabu ila Allahi min almu'mini aldaciif. Xadiidka saxiixa ah rasuulku wuxuu yidhi mu'minka qawiga ah ayaa khayr badan oo xagga Ilaahay la jecel yahay oo laga jecel yahay mu'minka daciifka ah. Mu'minka daciifka ah. Wuxuu odhan jiray Cumar Alfaaruuq, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: allaahuma inii acuudu bika jalad alfaajir wa cajsa athiqa. Cumar waqtigiisii yaa wuxuu leeya Ilaahayow waxaan Ka magankaaga ahay mid faajira oo xoog badan iyo mid mu'mina oo daciif ah. Cajs soo arki maysid, nasiib darraday ka mid tahay in faajirkii iyo kaafirkiina uu quwad yeesho, kii mu'minka ahaana uu daciif noqdo, lagu tumanayo. Wixii uu ka magan galay Cumar Alfaaruuq ayay ka mid tahay. Allahuma munzil alkitaab, sariic alxisaab, ahzim alaxzaab, allahuma ahzimhum wazalzilhum, allahuma damir almunaafiqiina walkaafiriin aladiina yasuduuna can sabiilik ويبدلون دينك ويعادون أولياءك الموحدين. اللهم شتت بين كلمتهم وفارق بين قلوبهم واجعل تدميرهم في تدبيرهم وأدر عليهم دائرة السوء وأنزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم شدد عليهم وطأتك وارفع عنهم عافيتك ومزقهم كل ممزق ودمرهم تدميرا. اللهم أرنا فيهم يوما أسودا، اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك إله الحق، آمين. صلى الله على سيدنا.